Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay UK ee madasha wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidan gaar ah oo la wareegay guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay dhaceen qaraxyo mantaana ahaa oo lagu dhammaaday, sidoo kalena lagu burburiyey xaruntii Lamagalaay oo markaasiba saldhig u ahayd madaxda Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal idiheena. Kadib qaraxyadii dhacayna, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu ka degay garoonka markaasiba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin, ammaankiisana waxaa la wareegay ciidamo. Waxaana Cali Guudlaawe uu go-aansaday kadib markii Al-Shabaab ay qaraxyo ku garaaceen magaalada inuu tago magaalada oo uu ka qayb galo gobolada markaasiba dalka Soomaaliya dagaalada sida habsamida le uga soconaya ee lagu xureynayo kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe waxa uu xiranayaa tuutaha, waxa uu kor u qaadayaa qoriga si uu ula dagaalamo Al-Shabaab. Warar warbixino ayaynu saaxiibayaal idiin haynaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasiba go-aansaday arrin halis ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waynu idiin soo dusin doonaa xaaladda Profesor Jawaari sida ay tahay, waan eegi doonaa, maadaama saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey inuu geeriyooday amaba uu dhintay. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidan gaar ah ayaa la wareegay amniga madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray Beledweyne. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada magaalada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatada iyo xanuunka kasoo gaaray qaraxyadii argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaalada, isagoo u mahad celiya dowladda federaalk Soomaaliya oo door muuqda ka qaadatay caawinta dadka ku waxyeeloobay weeraradaas oo Al-Shabaab geysteen. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan oo looga hadlaya amniga la qaadan doonaa laamaha amniga magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale ilo xogogaal ah oo aynu helayno waxa ay sheegayaan in markaasiba uu si toosa u tegi doono furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka macawiisleyda, kuwaas oo dagaal adag kula jira dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe sidoo kale halkaas uu u tegay si uu markaasiba ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh oo la qorsheynayo inuu ka dego isna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu wado inuu isna dhiirigelin u sameeyo ciidamada iyo dadka deegaanka. Wixii kusoo kordha waan isla wadaagi doonaa. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, xaaladda Profesor Jawaari. Waxaa suxufiyiin dhowr ah iyo sidoo kaleba tiro idaacada iyo telefishinno ah baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, ay ku qoreen warka la xiriira dhimashada Profesor Jawaari. Saacado kadib warkii waa ay tirtireen, waxa ayna bulshada ka raaligeliyeen inuu dhintay Jawaari, iyagoo tibaaxay inuu weli nool yahay oo uu caafimaad qabo, isla markaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo magaalada Istanbul ee cariga waddanka Turkiga. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku xanuunsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, isagoo ku jiray isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku yaala.
Brofesorka xaaladiisa ayaa lagula tacaalayay Muqdisho, balse markii uu dirsaday amaba xaaladiisa ay ka dartay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maqlay inuu Jawaari xanuunsanayo go'aansaday inuu Jawaari u qaado gudaha waddanka Turkiga si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogula tacaalo oo halkaasiba lagu dabiibo. Jawaari waa nin halyey qaran ah, sidoo kalena qaamuuska Soomaaliya ah, maadaama uu wax badan ka fahamsan yahay arrimaha dastuurka la xiriira iyo sidoo kaleba isagoo kasoo qayb qaatay dib u heshiinada dalka markaasiba uu markaasiba galay. Brofesor Jawaari haatan waxaa lasoo warinayaa xaaladiisa caafimaad in ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay wacan tahay. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa waxa uu xaqiijiyey in brofesorka uu caafimaad qabo, warka la xiriira inuu dhintayna uu yahay war been abuur ah aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa uu yidhi: "Aabbahay wuu nool yahay, balse qalad weyn ayay inaga galeen dadkii faafiyey geeridiisa." Wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu magacaabo Cabdicasiis Jawaari ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee markaasiba sheegaya ama dhigaya inuu aabihiis ku geeriyooday gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Cabdicasiis Jawaari oo wareysi kooban siiyey idaacadda Shabeelle amaba TV-ga Shabeelle oo ku yaala Muqdisho ayaa been abuur ku tilmaamay geerida laga faafiyey aabihiisa, balse wuxuu tilmaamay inuu arrimo caafimaad u tegay gudaha waddanka Turkiga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Cabdicasiis Jawaari oo ah wiilka uu dhalay Brofesor Jawaari in dadka faafiyey wararkaasi ay yihiin kuwa xaasidiin ah, islamarkaana ka lahaa dana gaar ah, sida uu hadalka uu dhigayba isaga. "Dadka waxaa soo qoray waa dad xaasidiin ah oo been badan. Aabe wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, asaana soo hadli doona, marka waa been abuur," ayuu yidhi wiilka guddoomiye Jawaari. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in ka qoys ahaan qalad weyn laga galay, isla markaana laga nixiyey ehelada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. "Waxaan dareennay in qalad weyn nagala galay, ma fiicnayn in sidaa dadka looga nixiyo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabada ugu habboon si loo ogaado cidda faafisay warka geerida ee Jawaari iyo ujeedka gaarka ee laga lahaa intaba. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uu ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo la dhigay isbitaalka Digfer, balse xaaladiisa oo kasii dartay darteed loo qaaday gudaha dalka Turkiga. Jawaari ayaa markiisii ugu dambeysay kasoo muuqday dood cilmiyeed ku aadan dhammaystirka dastuurka, taas oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Brofesorka haatan waa uu nool yahay, dadka Soomaaliyeed ayaana waxa ay uga baryayaan inuu Allaweyne siiyo cimri dheer iyo sidoo kaleba caafimaad taam ah. Waxaana haatan dadka markaasiba gudbiyey geeridiisa lagula xisaabtamaya sababta ay markaasiba u faafiyeen wararkaasi dhilada ee markaasiba dadka Soomaaliyeed ka nixiyey. Universal TV oo ah TV maxalli ah islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa lagu qoray markii ugu horeysay geerida Brofesor Jawaari. TV-gan ayaana waxaa la rumaysan yahay in lagala xisaabtami karo arrintan, islamarkaana su-aalo toos ah laga weydiin doono, maadaama iyagu markii horeba ay bulshada usoo bandhigeen warka sheegaya inuu dhintay oo uu geeriyooday Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si weliba ha noqotee, haatan Brofesor Jawaari iyo sidoo kaleba qoyskiisu waxa ay xaqiijiyeen intuba in markaasiba warkaasi uu yahay war been abuur ah aan sal iyo raad toona lahayn. Brofesorka oo soo hadlay waxa uu tibaaxay, maadaama qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebooka, Inuu nool yahay, caafimaad qabo, islamarkaana Allaweyne uga xamdinayo caafimaad qabka uu haysto, isagoo xusay in dadkii faafiyey wararka la xiriira geeridiisa uu la xisaabtami doono, islamarkaana uu la tiigsan doono sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Professor Jawaari ayaa waxay yihiin laba qof aada isugu xeeldheer, islamarkaana is af yaqaana oo markaasiba saaxiibo ah. Waxaana la xasuustaa in Jawaari ay isqabteen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo mar xataa intay isqabteen ka qaaday xilkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo xilkaasi u keenay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kabaqaad u ahaa ninka kan. Haddaba xaaladda Professor Jawaari haatan way wacan tahay. Jawaari ayaana maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa Jawaari loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladiisa caafimaad, iyadoo fariin ka timid uu shacabka Soomaaliyeedba ka codsaday inay usoo duceeyaan ka hor inta aanan la shaacin geeridiisa amaba markaasiba in uu dhintay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu kasoo yaro wanaagsanaanayaa haatan, xaaladiisa caafimaadna ay soo hagaagaysa, maadaama markaasiba xanuun uu la ildarnaa, xanuunkaas oo uu ku hayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer oo uu ku jiray maalmihii aynu kasoo gudubnay. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada saliimka ah. Daawadee saaxiib, tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.